Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waxa aan halkan ku falanqeynayaa arrimaha dagaalka saddexaad. Haddii aan Ilaahay qaboojin, waa wuu sii soconaya dagaalkii. Waxaa imika Iiraan waxa ay sii daysay dadkooda ayay la hadlaan moogtay, ciidamadu ay la socodsiiyaan halkay marayso, waxay qabsadeen. Markii hore waxay siiyeen wixii ay sameeyeen Maraykanka ciidamadooda, Yuhuudda ciidamadooda, meelahay garaaceen, waxay u garaaceen, qalabkay u isticmaaleen ay ku garaaceen ay la socodsiiyaan. Deedna waxaa kaloo ay la socodsiiyaan waxaa bilowday imakana mawjad kale, mawjadii imanka mawjadii sagaalaad baa ayaa socota. Mawjadii sagaalaad waxay kasoo bilaabatay shalay subaxii bay soo bilaabatay. Marka fariintii ay ciidamada Iiraantu ay sii daayeen, waxa ay garaaceen markabka ugu weyn adduunka ee ciidamada Maraykanka. Waa 9, waa 9 bilyan weeye. Intaas diyaaradood ba ka kaca. Wuxuu joogaa bay yidhaahdeen badda Hindiya, xagga agteena weeye. Cumaan waxba inooma jirta inaga, Xamar xagga wax yar bay inoo jirta. Deedna waxay u isticmaaleen afar xabo ama afar xabo maantay u isticmaaleen. Waan sheegay kaan ka hadlay. Waxay u isticmaaleen afar xabo oo gantaalada badda ah. Maantadii hore waxay u isticmaaleen afar ah kuwa gantaaladan dhulka loogu talagalay, cirka inay dhulka loo isticmaalo. Kuwaas xabad baa gaadhay, deedna dhaawace may qoran weli Maraykanku weli ma qoran khasaarihii soo gaadhay. Iminkana afar kale oo kuwa gantaalada badda ah saasuu biyaha uga dhex baxaya ayay kusii daayeen. Deedna waxay yidhahdeen 700 oo kilomitr ayuu magaalo Iiraana tegay. Wuxuu tegay bay yidhaahdeen bariga badda Hindiya. Taasi waa mid. Waxa ay garaaceen oo ay wadeen ilaa shalay toole Carabaha sunnaha ah, Khaliijka u taqaanin. Kuwait bay garaaceen maanta. Badda iyo dekadda iyo ciidamada Maraykanka bay joogeen. Waxay garaaceen Cumaan. Cumaan badday waxay ka garaaceen badda, waayo hubbay ayay halka Maraykanku uga soo degayey. Shalay may garaaceen Cumaan. Cumaan xiriir fiican bay lahaayeen. Marka Cumaan waxay ku yidhahdeen haddii may fariinta waan sii dayn doonaa Carabta ay usii daayeen. Waxaa kaloo ay garaaceen Dubai. Waxay garaaceen dhaqaalihii, waxay garaaceen meeshii ay fadhiyeen basaasiintu, dabaq dheer. Waxaa kaloo ay garaaceen meelo uu lacag maaliyad ku lahaa madaxweynaha Maraykanka iyo mid kaloo Yuhuudiyo inantiisa qaba oo meelaha marmarayay. Dhaqaalaha waxay doonayaan ka burburiyaan Maraykanka, dhaqaalaha bariga dhexe. Iminka waxaa la yidhaha bariga galbeed baa la yidhahdaa. Bariga galbeed ka burburiyaan. Meesha laga burburinayana waa Dubay. Haddii Dubay dhaqaalaheedu hoos u dhaco, Islaamkaa soo kacaya, Maraykankuna wuu burburaya, ciidamadooda wuu la noqonaya, waayo ma sii wadi karo dhaqaalaha fusuq, ribada iyo xaaraanta lacagta ayaa Dubay lagu kala baxay. Qofkii caqliga Dubay ma tegayo. Waxaa kaloo ay garaaceen Yuhuudda meesheedii. Hal madfac oo Iiraantu tuurtay baa 40 guri, dabaqyaan ka hadlaya, ayuu burburiyey halkaas, halkaa keliya. Weli waxay yidhahdeen waxaan isticmaalin lahaa gantaaladii iyo diyaaradihii hore ee 10 sano ka hor ku waaweyn, waayo waxay doonayeen inay difaaca Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Ingiriiska ay ka dhameeyaan. Markay kuwaas dhamaadaan bay kuwa cusub la soo baxayaan. Iiraantu waxay ku socdaan bay yidhahdeen sabir, annaga ma degdegayno. Yani degdeg reer galbeedku waa degdeg, waxaan qabana, waxaanaan samayn, waxaanaan samayn. Iyaga waxa weeye waqti bay qaadanaysaa. Waxa wanaagsan waqti buu qaadanaya. Qofka qoraalka wax qoraa wuu yaqaana, wax qoraalka fiican waqti buu qaadanaya, waayo waa inaad ka fikirto, ku celceliso marka ugu horreeya, marka labaadka, marka saddexaadka, mar afraadka xitaa ma helaysa. Waa inaad ku celceliso. Orodkuna waa sidoo kale. Orodkiiyo socodku maxay ku barayaan? Sabirka. Bal adigu saacad sii soco, laba lugood saa u qaadqaado, Yani qof sabir lun baa ka bixi kara. Sabirkana wuu ku baraya. Dagaalkuna waa sidaa, kubadduna waa sidaa. Waa inaad sabirta. Dad degdegto waxaa laga yaabaa inaad qalad samayso. Maraykanku shalay waxay u dirteen Talyaanigay, ayay ku yidhaahdeen nooga soo wastee Iiraanta, xabad joojinaan samayno ayuu Maraykanku ku yidhi. Deedna Iiraanta way diideen. Turkiga ayaa yidhi anaa idiin dhexaynaya oo dilaal noqonaya. Turkigana way diideen, waayo Turkiga hawadiisa ayaa diyaaraduhu hawada ay ku kala qaadanayaan bay yidhahdeen Iiraantu shidaalka diyaaradaha Iiraan garaacaya ee Maraykanka. Waxaa kaloo yidhahdeen raadaarka ayaa madaafiicdeeda sheegay Turkiga jooga NATO meesheeda. Marka Turkigu qofkii ugu ogiyey Erdogan waa munaafiq, waa laba wajiile. Taasay maanta sameeyeen Iiraantu. Mawjadii sagaalaad bay marka bilaabatay. Waxay xoogga saareen oo kaliya, waxay saareen meesha Qasa, Yuhuudda Qasa ku xeeran ciidamada, inay Qasa kuwa agraarkeeda burburiyaan, kuwa waqooyiga Libnaan xiga burburiyaan, oo ay si Qasa ciidamada joogta, mujaahidiinta jooga ay fursad u helaan oo ay muxuu ahaayey fursaddaa uga faa'iidaystaan. Carabtii way ka dacwootay. Sacuudiga wuxuu yidhi inay Iiraan garaacda maaha wadamada Carabta. Deedna Iiraanta waxay ku yidhahdeen walaalaynu nahay, dad muslimaynu nahay, cadaawad idinma hayno, laakiin meelaha ciidamada Maraykanka nalaga soo garaacayo ayaan anaguna garaacaynaa. Waxaad ogaataa inaan anagu cadaawad idiinma hayno, laakiin meeshiina ayaa carruurteeda laga dilaa. Hablii yaraa 160 bay imika sii maraysaa lagu dilay iskuulka, 200 oo kalena waa la sheegaya maanta. Marka way u macneeyeen wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirka afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Marka way la socosay. Talabaad isma weydiinayaan dowladahan sunnaha ah, dadkoodana isma weydiinayaan. Inkastoo Baxrayn ay ku faraxsanaayeen inay garaacdo Iiraan meelaha ciidamada Maraykanka, isma weydiinayaan ciidamada Maraykanka maxay ka joogaan waddanka muslimka ah. Wadamada muslimka hadday heshiiyaan uma baahna cid kale. Waxaa kaloo ay Iiraantu sheegtay Kuwait saldhiggii Maraykanka u khasaaray way baabi'iyeen, dib uma shaqeynayo kaas. Iminka waxaa la sheegaya madaxweynaha Maraykanka oo leh xabad joojin kale. Shalay way ka diideen, le xabad joojin kale ayaan aan idinla galo. Deedna waxay ku yidhahdeen may, adaa bilaabay soo maha, annaga 47 sano ayaan dhibaatadan ku jirnay, ma imika ilaa aan Maraykanka meesha ka saarno, bariga dhexe ka saarno, bariga galbeed ka saarno, ma jirto. Marka waa sidaas, halkaasay arrintu maraysaa. Innagana xagee baynu haddii maanta adduunku iyo malqiyaamo maanta noqoto, xaggeynu inagu jirno? Somaliland munaafiqiinta noqoto, Soomaaliya munaafiqiinta xaqdarraday la jiraan. Marka adaad qof caqli weyn tahay oo caqligiisa isticmaala, waxaad samaysaa iskaga fogow aqoonsigan iyo fusuqan iyo siyaasi la taageero. Dani kuuguma jirto adduunka, danina kuuguma jirto aakhiro. Taasogow. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof la duufsaday, maalin aanad kasoo noqon karin ayaad odhanaysaa: "Alla, haddaan dib unu noqdo miyaan siyaasiga taageeri laha? Alla, haddaan dib unu noqdo miyaan Somaliland taageeri laha? Alla, haddaan dib unu noqdo miyaan Soomaaliya taageeri lahaa?"